أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan haddaad ku cusubtahay, like iyo follow dheh, share gareeya barta aan ku leenahay YouTube-ka Maxamed Cali Media. Intaas kadib, waan baryaan kala maqnayn bulshada heema nabadba. Maanta waanu soo noqonnay. Waxaan rabaa bal inaan ka hadlo siyaasadda Soomaaliya maanta halka ay taagan tahay, heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ay wada gaareen, sidoo kale dadaalada iyo dagaalada ka socdo gobolka Puntland ee Daacish, nidaamkii dowladdii Khaatumo, maamulkii Khaatumo oo loo diiday in Garowe ay xaflad ku qabsadaan, daafaha Soomaaliya oo dhanna ku qabsadeen, laga soo bilaabo caasimadda ilaa iyo magaala xaduudeeda Beled Xaawana xafladaha Khaatumo ay ku qabsadeen, kaasoo ay goobjoog ka ahaayeen dad reer Khaatumo oo deegaankaa degan. Maxay tahay sababtu? Sidoo kale hees dadka Soomaaliyeed aad ay falcelin uga sameeyeen oo ay qaadeen kooxda Qayladhaan baan rabaa inaan iyadana dul istaago. Bismillaahi araxmaani raxiim. Horta heshiiska dowladda federaalka iyo Soomaaliya ay wada galeen arrin adag wey. Waa arrin u baahan sababta keentay Xasanan ogeyn inuu Etoobiya halkuu ka taagan yahay, Etoobiya oo ku dhiiratay inay badda Soomaaliya qaadato, inuu maanta dalkii asaga noocaas ahaa oo ummadda Soomaaliya u sheegay inuu dagaal kala dhexeeyo inuu heshiis la gaaro, arrin aad iyo aad u adag way. Qofkii wax dareemi kara wax fahmi karo. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa tirahdeen waa madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya. Haye, waa madaxweynihii dalkana, mas-uulka ma aha. Muuse Bixi halkaasuu heshiis kala gelay, Axmed Madoobe waa u fakanayey, Siciid Cabdullaahi Deni waa u fakanayey. Waan ognahay maanta kuwa dambiilayaal ahoo gacan ku-dhiiglayaal ahoo oo Axmed Madoobe shaqaale u Mareexaan aha Doolow dad shacaba ku xasuuqaya. Sidaa la aaligeed waxaa la fiiriyaa khafu dararayn wax la yihahdaa la qaataa. Markuu arkay madaxweynuhu maanta Soomaali waxa uu dareemayay iyo wadaniyadda uu rabo inuu waayey, inay Soomaali saaka kala fakanayso, inay Soomaali saaka gumaysi u kala ordayso, in Muuse Bixi uu hubka mataqaanaa dowladda Etoobiya la heshiinayo, in Axmed Madoobe rasaas ka soo raranayo, in Saciid Cabdullaahi Deni uu dhulka dekadii ku wareejinayo, ku dawarsanayo, madaxweynuhu in Soomaali la badbaadiyo wuxuu u qaatay heshiiska noocaana. Ciidamadii soo dhoweeyey ciidamada badda Etoobiya ahaan baa tirahdeen. Itoobiyana waxay ku soo qortay Ethiopia Security Guard bay ku soo qortay, ilaalada special guard, ha special guard oo ah ilaalo special ah oo loogu talagalay ama soo dhoweeyayaal, dad soo dhoweeyayaal ah oo ciidamo ah oo loogu talagalay madaxda heer booqashooyinka rasmiga ku yimaada kuwa soo dhoweeyay inay yihiin. Haddii marka Soomaaliya intaad Xasan eedi lahaydeen, adinku is eeda. Xasan intaad eedi lahaydeen, adinku is eeda. Anugu Xasan dadka taageersan maahi, laakiin Xasan intaad eedi lahaydeen, adinku is eeda, adinku is eeda, adinku ka hadla danihiinna, adinku ka hadla maxaa sababay. War adinku madaxdiinna ma ka dambaysaan? War dowladdiinna ma ka dambaysaan? War adinku gumaysi ma necab tihiin? War adinku kulligiin baa jawaasiis ah. Maadaama aad jawaasiis tihiin, si bal khasaaradiinna iyo wax dhinkiina loo yareeyo ayuu Xasan halkaa u aaday. Intaa Xasan ayaan kaga gudbaya. Xasan waxaan rajaynaynaa nimankan burcadda ah ee Doolow ku dhuumaalaysanayo, ee burcadda Maxamuud Sayid iyo Dhuumaal iyo ku dhuumaalaysanayo Doolow, ee diyaaradaha laga xiray, inuu gacanta shacbiga soo geliyo, maxkamadna shacbiga u saara, xasuuqa ay geysteen ciidamada federaalka u geysteen iyo dembiyada ay galeenna maxkamad loo keeno. Hadduu Xasan intaas sameey, madaxweyne dowlad baan u aqoonsanaynaa. Iyo wiilka xunka ee Amxaarada ku hoos jiro inuu ummadda gacanta u soo geliyo. Intaasaan ka sugaynaa. Warkaas Xasan baan ka sugaynaa inuu shirki ku qabto Jubbaland, Soomaali laiskugu keeniyo, dowladda lagu dhisayana uu ku qabto, madaxweynihii halkaa ka soo baxana uu ictiraafo. Intaasaan Xasan ka sugaynaa. Wax kaloo Xasan aan ka sugayna maleh. Warka aan rabna waa kaas. Intaa Xasan baan kaga tegaynaa. Annaga dantaannada badda Saylac waxaa nooga muhiimsan Doolow oo nabad noqoto. Waxaa nooga muhiimsan baawurka qabiiliyan inuu noo soo noqdo. Waxaa nooga muhiimsan buundooyinkeena dhisan. Waxaa nooga muhiimsan kansarka Soomaaliya siyaasaddiisa is dhaafino. Waxaas meeshan Soomaaliya qabiil saaka ma jirto, Soomaalina ma jirto, waa la kala tegey. Intaasaan kaga gudbaya. Heestan Qayladhaan waa waray la qaaday. Horta heestani waxay ahayd hees loogu hiilinayo walaalaha ee Majeerteen ee Garwa degan, Siciid Cabdulaahi Deni qarashaadkiisii iyo wixiisana uu baxsaday bay ahayd. Waxaan annagu lahayn ma ahayn, aragti naga timid ma ahayn, waxaan annagu aaminsanayn ma ahayn, wax annagu aan leenahay ma ahayn. Nimankaa dhalinyarada fanaaniintuna hadba ninkii markaas u yeerto, sida Farxiifiska loogu yeerto, sida Iskalaaj Hargeysa loogu yeerto, ayaa Xuseena loogu yeeran karaa oo loo maalgashan karaa, heestaa noo qaadan la dhihi karaa. Laakiin dal baan difaacaya iyo dad baan difaacaya wax ka jiro Ilahay unta ma jiraan. Waayo annaga maxaan ba hadda maanta Xuseen waa nin Mareexaana oo raac. Muxuu ku cayaa Xasan? Xasan muxuu ku cayaa oo ka dhexayn kara? Waxba kama dhexeeyaan.
Xasan wuxuu ku caayaba ma lahanba. Waxa anagu aan rabnaa waxay tahay, su-aal anigu la weydiiyo ka jawaabana waa arkay, si fiican uga jawaabay. Xilligii madaxweyne Farmaajo maxaa u heysay? Waxaan u haysnaa maana arag buu yidhi, waayo dalka dhib kama jirinba, dalka dhulkiisu waa nabad buu ahaa, dowladnimadiisa si fiican bay u shaqaynaysay. Intaasi waa ku raacsanahay, laakiin aniga ma doonayno inaan anagu nin nin u socdo iyo reer reer u socdo, nin qabiil lagula dagaalamayo inaan anagu aan raacno oo aan difaacno ma ogolaanayno, mana yeelayno. Wuxuu la mid yahay odayaasha Garbahaarey ka hadlay ee $200, $300 Madow soo diray oo ayagana caytamay oo dowladdii caayay oo wasiirkii caayay oo dadka caayay bay la mid yahay. Wax problem oo jira male. Heesaasi annaga wax dan oo noogu jirta ma jirin. Qabiiliyan dan nooguma jirta. Anoo afhayeenka qabiilkaan ahay, qabiiliyanba dan nooguma jirta. Anoo qabiila dantan waxay ku jirtaa Maxamuud Sayid in lasoo qabto, dantan waxay ku jirtaa in Dhuumaal lasoo qabto, dantan waxay ku jirtaa Doolow in gacanta dowladda lasoo geliyo, dantan waxay ku jirtaa inaan anagu dhisano dowladdii Jubbaland la dhiso, Garbahaarey lagu dhiso, shir la qabtaa dan noogu jirtaa. Waxa aad ka sheekaynaysaan iyo Saylac iyo Marinis baa yimid iyo maba horta markaan Soomaaliya aan la soo qabsano dhib baaba na haystaba. Burcad baa noogu jirta meel, burcad tuuga ah baa ciidamadayni laynayso, dadkani madaafiic ku garaacayso. Ninka marka saaka Maxamuud Siido go' xiran halkaa Doolo Etoobiya biir ugu cabeeyo oo Dhuumaal biir ugu cabeeyo halkaa u fadhiyaan, adeer ma caane meel aan Xasan ka qabsanay maanaan gaarin. Xasan waxaan rabnaa hadduu madaxweyne Soomaaliyeed yahay in Doolow wixii ka dhacay dembigeedii uu maanta mas-uuliyaddeeda qof dusha u saaro, nimanka dembiilayaashana uu soo qabto. Ninka marka hees qaadaya, noo qaad heesta Doolow maxaa madfaca Etoobiya ugu riday, noo qaad, noo qaad. Axmed Madoobow, bakti baa tahay, waad dhimatay, kansar baa tahay, ummadaad hortaagneed, naga tag, naga tag. Hees noogu qaad Xuseenow, hees noogu qaad ayada. Tag, tag baynu ku leenahay, tag, kansar baa tahay, Soomaali waad kala dirtee, tag, saas soo qaad. Tan labaad, heestan Sharma Boy baa soo caytamay oo Xasan Sheekh Maxamuud caayay, laakiin tanaa ka saamayn badnaatay. Hawiyihii taa kamay jawaabin, Hawiyihii iyo Xasan Sheekh Maxamuud la jiray iyo Abgaalkii midna kama jawaabin, laakiin tan way ka jawaabeen. Waxaad garanaysaa nin maqaawiir ah oo halis ah oo dangerous ah oo hadalkiisu meel gaaro oo meel la qabta leh inuu ahaa. Tana weli loo ciyaar suuqa inuu qaaday, tana nin mas-uula inuu qaaday. Waxaan leenahay arrintaas annagu ma raacsanin. Xilli aan hadda heese qaadna iyo ma joogno, dagaal baynu ku jirnaa, dalkii baa la haystaa. Waxaan u baahannahay Xasan waxay tiri Mareexaan ma tihid, taarga ayaa hayo sir, taarga ayaa harka sir hayo. Af Soomaaliga soo baro, af Soomaaliga soo baro, af Soomaaliga soo baro, af Soomaaliga soo baro. Anu dadka garaaca iyo dadka caytama iyo waxaa ma ihi, dadka qayliyana ma ihi, dadka mataqaanaa marxabeeyana ma ihi. Walaal, adoo raalli ah, akhlaaqiyaadkana soo hagaaji, soona tababaro, dadkana soo bar. Sir baa lagaa hayaa. Mareexaan ayaa ahee, Mareexaan ayaa ahee. Af Soomaali maba taqaanid, kuwaan af Soomaaliga barnaa talmane sirtaan liga hayn kara maxay tahay? Haddaan ku hadda gabar baa tahay, aan waxaan hadda hayo banaanka kuu soo dhigay, maxaad samaynaysaa? Haddaad qoreyga banaanka kuu soo dhigay, maxaad samaynaysaa? Ila gabar baa tahay. Ma naagta aan adiga la seexday baa adu tahay? Ma naagta filinka iga duubtaa tahay? Midaan la seexdaa tahay? Maya, ma garan karta qabiilkaaga dantiisa, ma garan karta hogaamiyaha meeshaan fadhiyo, halgamaa baa fadhiyo, soo halgamay, soo dagaalamay, danta reerkiisana garanaya meeshay ku jirto, wixii masaalix u ahna garanaya. Adeer, marka waxaan ku leenahay tartiibtiina, edab yeesha, edab yeesha, edab yeesha, edab yeesha, edab yeesha, edab yeesha. Edabtaa muhiim ah. Qof gabar dhahayso waa layswasay, dhaqan Mareexan maahay. Gabar dhahayso waxbaad wastay, dhaqan Mareexan maaha. Gabdho Mareexan dhaqan bay lahayn. Intaa yartana waa intaan hartiga la fariisanay oo wax ku darsanay, waa dhaqanka noocaasa ayaan yeelanay. Dhaqankaasi waxaan yeelanay intaan hartiga la fariisanay baan waxbaa la wasay, waa la wasay, ninbaa wax wasay, waxaasi saliid baa laisu marsaday. Waxaasi waa dhaqanka. Waxaa waaye aan hadda baryahan iyo hartiga aan la fariisanay baa keenta waxaas. Dad xishoodo oo dhaqan leh oo geeley ah oo akhlaaqiyaad ma ilaaliyo ayay Mareexaan ku ahaayeen. Marka waxaan leenahay dhaqankii Mareexaan oo lahaa ku soo noqo, khayr Allah ku sii duca qabto. Gabar baa tahay, sheekh baa i dhalaa leedahay, Sheekh Xuseen baa i dhalay. Sheekh Xuseen, Sheekh Xuseen masaanu kugu dhalay? Sheekh Xuseen inuu afkaaga iyo dabadaada aad ka sheekayso kugu dhalay? Ma inaad daba ka sheekayso kugu dhalay Sheekh Xuseen? Fiiri, daba mu inaad wasma ka sheekayso miyaa Sheekh Xuseen kugu dhalay? Dhaqankan dhaqan aan anagu leenahay maaha. Ma nagu soo dhex dhumatay walaalle? Walaal, miyaad nagu soo dhex dhumatay? Ilaahay khayr ha ku siiyo, iska bax, iska bax.
Weligay ma arag gabar Mareexaan saas u hadlaysee. Ilaahay cudurka ku haya Allah wax kuu saaray, SSC baa kuu saaray, iyadaa u baahan maanta xaquuq oo gar waa laga diiday. Intaasi waxaan kaga gudbayaa wixii dadka halkaan ahaa. Waad ujeedaan wax dalku meeshu marayo, waad ujeedaan dalku meeshu marayo, waad ujeedaan dalku meeshu marayo, waad ujeedaan xaaladda meesha socoto. Nimankii oday Cali ganacsata Cali Saleebaanaha ayaa waxay sheegeen in Puntland raashinka ay qabsatay inuu asaga ayaga lahaayeen, lagana qaaday. Ilahay Cali Salaamaan Cabdillah siiyaan leenahay. Cali Salaamaan free, Cali Salaamaan free, insha Allahu biidnillahi alkariim. Mareexaan oo bal soo noqdo oo dadkii aad Soomaaliya la deganeedeen ku dhaqankeeda.